Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana kulanka looga hadlay xaaladda ka taagan deegaanada dowlad goboleedkaas. Odayaasha dhaqanka ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka la wadaagay xaaladaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo siday muhiim u tahay in xal waara laga gaaro xaaladaha ka taagan deegaanadaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ugu horeyn odayaasha uga mahad celiyey kaalintooda ku aadan horumarka deegaanadaas. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan kaalintooda adkeynta dowladnimada iyo horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed uu magaalada Baydhabo kula kulmay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, isagoo kala hadlay faragelin ay dowladda Soomaaliya ku sameysay arrimaha Koonfur Galbeed. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.